Waxaan la joognaa Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo loo garan og yahay musharaxa Burka, waa guddoomiyaha xisbiga Horumarka, Amniga iyo sidoo kale Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Dhowaan ayuu guddiga doorashooyinka shahaadada ka qaatay. Musharaxa waxa uu ka hadlayaa arrimo ku saabsan hadal ka soo baxay madaxweynaha, kaasoo ku aadanaa in gogol nabadeed uu u fidinayo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Axmed Xaashi, soo dhawow. Bal gogashii nabadeed uu madaxweyne Xasan uu fidiyey, bal xisbigiisa u arkaa?
Walaa waa maqlay in deeqbixiyayaashii iyo Maraykanka iyo ay yidhaahdeen wadahadal fur, dadka la hadal, mucaaradka la hadal, wadahadal fur. Waa maqla hadda ka hor. Hadeertaana haddii uu gogol nabadeed fidinayo, waa boogaadinayaa, waana hambalyeynayaa 100%, wuuna ku mahadsan yahay. Markii hore xoogaa madax adeeg baan ku arkay iyo howlihiisa iyo danihiisa uu iska qabsanayo gaarka ah, laakiin hadduu mar Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradkao dhan uu wadahadal la yeelanayo, waa bogaada. Aniga awalba maxaafidna ma ahayn, mucaaradna ma ahayn. Hadeertaana American u socdaa, xoogaa running costigaygii iyo waxbaa aan soo habaysanaya. 3 bilood ilaa 6 bilood gudaheedna waa soo laabanayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Xasan Sheekh Maxamed. Waa kuu bogaadinayaa mar labaad, waana kuu hambalyeynayaa 100%. Gogashaas nabadeed aada dhigtay, oday Soomaaliyeed baa tahay. Awalba Soomaalida qurac hoostiisa ayay ku shiri jireen, gogol nabadeed dhigi jireen. Hadda gogol nabadeed haddaa dhigtay, anigu uma malaynayo inaan xoog u helayo. Hadda American u socdaa, marka haddii aan 3 bilood ilaa 6 bilood kabacdi kasoo gaarana, waaba kaasaa. Marka Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka iyo la hadal, aniga awalba muxaafidna ma ahayn, mucaaradna ma ahayn. Hadeertaana America u socdaa, waa kaasa.
Waa tahay madaxweyne, bal ma loo baahnaa marka xilligan, maadaama dowladda mucaarado badan ay la kulmayso, xilligan ma loo baahnaa in la qabto shir gogol nabadeed ah?
Ha, waa loo baahnaa, aad iyo aad baan loogu baahnaa. Awal waxaan u malaynaya inuu howlihiisa iska wadanayo, uu madax adeegayo. Marka haddiiba uuba gogol nabad dhigayo, si fiican buu sameeyey, oday nabadeeduna noqday, waana hambalyanaya, waa bogaadinaya.
Maxaa ka soo bixi kara marka gogoshaas?
Wallaahi awal dowladda iyo Jubbaland waa kala tagsanaayeen, Puntland iyo dowladda waa kala tagsanaayeen, Himilana Badbaado Qarantuu bay sameysanayeen, Farmaajo sidoo kale. Marka maxaafidkii iyo maamul goboleedyada iska hor yimid, bal isku soo dhawee, isku dhowaanshaaba muuqata. Ilaahay ha ka dhaliyo gogoshaas gogol nabadeed oo Soomaaliya ay nabad ku hesho oo burbur iyo dhibaato noo horseedin.
Waa tahay, maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyntaa soo jeedaysa?
Hadda aniga xoog uma heli karo, American u socdaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamed Mayadow, awalba idinkaa mucaarad isku ahaa, aniga mucaaradna ma ahayn, muxaafidna ma ahayn. Gogashaas nabadeed dhig. Haddaan kasoo gaaro intaa America ku maqanayo, waa isku dayayaa inaan kasoo gaaro. Haddaan kasoo gaari waayona, waaba kaasaa. Hadda waa socdaa, kama soo qaybgeliyo gogoshaas nabadeed. Anigana cidna kuma mucaarado, cidnana kuma muxaafid uma ihi, qunyoor socod dantiisa qabsadaa ahay.
Waxa uu ahaa Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo loo garan ogyahay musharaxa Burka, oo ka hadlayay gogoshii nabadeed uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay ka qayb geli doonaan xubnaha dowlad goboleedyada dalka sida Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.